Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Axmed Abukar Maxamed, waanu wax ka weydiinay wareegto ay soo saartay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland. Agaasimaha ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey wareegtadaasi, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Ujeedadana waxaa ahayd in la dhaqan geliyey markaa nidaamkan baaritaanka badqabka gaadiidka. Marka sida qoraya dee xeerarka, xeerkii lagu asaasay wasaaradaha ee madaxweynuhu seexay iyo xeerka magaranaysaay wadamarista gaadiidka, xeer lambar 56 oo 2013-kii la ansixiyey, waxaasoo dhan waxay waajibinayaan gaariga in la hubiyo badqabkiisa. Muhiimadduna waxa weeyaan si shilalka loo yareeyo, oo gaarigu markuu waddada marayo haddii aanu dee magaranaysaa la hubinin qaybihiisa kala duwan inay bad qabaan, wuxuu sababi karaa markaa inuu shil galo. Markuu shil yimaadana dee waxa baxaya markaa naf baa baxaysa, waxaa imanaya markaa in dhaawac ku yimaado dad, waxaa ku yimaada in hanti burburto. Marka xukuumaddana waxaa waajib ka saariyey markaa dadka in la ilaaliyo magaranaysaa maalkooda iyo hantidooda iyo nafaha dadkaba, markaa waajib baa naga saaran. Dadka markaa bulshada reer Somaliland waxaan runtii ku booreynaa markaa qof kasta sida xeerka waajibinayo sanadkiiba hal mar gaariga markaa in badqabkiisa la hubiyo. Si gaara markaa wasaaraddu markay eegtay gawaarida safarada badan gala ama xamuulka qaada ama safararka ama dadka qaada, iyaga markaa 6dii bilood mar la jeegaray ayaa laga dhigay si loo ilaaliyo markaa inaanay khasaare fara badan aanay ku keenin. Si gaara markaa imika waxay wareegtada waajibinaysaa in lagu sii bilaabo iskaashatooyinka kuwa xamuulka, kuwa rarka, basaska dadka qaada iyo booyadaha iyo waxyaalaha magaranaysa ayaa imika lagu sii bilaabaya. Laakiin waxa weeyaan dhammaan gaadiidka oo dhan gaadhi aan la hubinin badqabkiisa oo aan magaranaysaa la tijaabinin oo aan ruqsadii la siinin kama bixi doono markaa magaalooyinka iyo markaa safarna ma geli doono, lamana ogolaanayo, waayo in naftiisa iyo hantidiisu baaba'do xukuumaddu markaa ma ogola. Imika waxaa lagu sii bilaabaya horta kuwa ka baxaya magaalooyinka, laakiin gaari kasta in badqabkiisa la hubiyo danta koowaad waxay ugu jirtaa qofka gaariga le ugu jirtaa, waayo waxaan la badbaadinayaa waa naftiisa iyo hantidiisa. Waxaana markaa loo baahanyay markaa qofku inuu markiiba sanadkiiba mar jeegarayo. Sanadkaas runtii wax badan inaanu ku tarin baa laga yaabaa, laakiin waa sharcigaasaa dhigaya ama 6dii bilood inuu mar jeegarayo. Laakiin qofku mar kastuu baxayo oo safar gelayo isagay u fiicantahay markaa, maadaama qiimuhuna aanu qiimo badan ahayn, in meelaha xarumaha geerashada ee gobollada ku yaala ee badqabka loogu talagalay lagu baadho inuu sii maro, inuu gaarigiisa jeegareeyo, kadibna markaa safarkiisa galo.
Xarumaha badqabka ugu tala gasheen gobolada waaweynba mise ilaa degmooyinka way ka jiraan?
Iminka gobollada waaweyn ee dalkay ku yaalaan, laakiin dhammaan waa laga wada samayn doonaa, ilaa degmooyinka waa laga samayn doonaa. Si aad la socotaana xarumahana maaha xarumo dowladdu leedahay, maaha shicib baa iskale. Waa la baahiyey, tartan qandaraas furan baa lagu galay, shirkado iyo dad baa ku guuleystay, maalgelin bay sameeyeen, lacag fara badan bay geliyeen, qalab casriya baa la keenay.
Agaasime, waxaa jira qiimo lacag oo laga qaadayo dadka gawaarida badqabka gaarigiisa eegaya. Lacagahaas maxay ka kooban yihiin? Se laakiin lacagahaas halkay ku dhacayaan? Dad badan baa isweydiin kara odhanaya dee maadaama gaariga cashuurna laga qaado, lacagahaas siday ku yimaadeen? Waa taa bulshada yar faahfaahin.
Qiimaha horta anagaa mahaleed soo dhignay Facebook saad aragteen iyo baraha bulshada horena wasaaradda dee u dejisay. Sababta wasaaraddu u dejisay waxa weeyaan waxaa la diidayaa markaa in dadka qiimo sare lagu dhufto. Adeeg inay u qabanayaan shirkaduhu u qabanayaan, xarumahan BBG u qabanayaan, adeegii ku shaqeynayaan, qiimihii ku shaqeynayaan, ma aha wax markaa wasaaradda qaadanayso, ma aha wax markaa dowladda kusoo dhacay. Waxay ku dhacaysaa markaa geerishkaas ayaa iska leh, waa intii adeegga lagu qabanayay, waana qiimo runtii macquul ah oo loo eegay suuqa iyo marketka. Oo markaad eegto markaa gaarigaaga dhammaan $26, $29, $30 ilaa $40 markaa lagu jeeggaraynayo, lagu eegayo, lagugu sheegayo ciladiisii, adigoo markaa shakal yari kaa xun yahay ama taayir yari kaa xun yahay, haddii aad safarka gashana markaa shilka weyn kugu sababayo oo kharash ka badan dhowr boqol oo doolar, dhowr kun oo doolar aad geli lahayd, haddii lagu idhahdo markaa 30-ka doolar gaari kusoo hagaajisa taayirka ama bir taayir iska soo bedel, runtii faa'iido weyn bay u tahay markaa qofka gaariga Iska leh.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka Axmed Abukar Maxamed sidoo kale waxa uu fariin u diray bulshada ku dhaqan guud ahaan Somaliland.
Dadka qaar oo ka cabanaya baa jira lahaa maxaa wadooyinka loo hagaajin waayey. Wadooyinku runtii way socdaan, xukuumadduna waad ogtihiin oo wadooyinka waa la wadaa. Wadaduna runtii marba inta haynteenu tahay bay ku xidhantay. Hadduu dhaqaaleenu bato, wadooyinkeenu runtii wadooyin wada casriya oo kuwa imika socdo kale noqon doonaan. Qorshaha xukuumadduna waxa weeyaan dalka oo dhan wadooyinkiisa la isku xidho, wadooyinkana markaa la casriyeeyo. Laakiin wadadii oo xun haddana waxa weeyaan dee gaadhigaagina hadduu xumaado iyada lafteedu waxa weeyaan waa mushkilad kasii weyn baa kugu dhacaysa. Marka fariinta dadka u dirayna waxa weeye wadooyinka markay marayaanna dadka gaadiidka wataa mas-uuliyad badan baa ka saaran inay xawaari loogu talagalay ku socdaan. Marka wadooyinkeena ku hagaagsan ee quruxda badan leh ee ugu casrisan, wadadan Berbera Corridor baa ka mid ah.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.